Dugsigan ayaa wax lagu bari doonaa carruurta agoonta ee dadka danta yar ee ku nool deegaanka Cirfiid ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan arday gaaraysa 36 arday ayaa lagu bilaabay, waxaana la gaarsiinayaa ilaa iyo 100 agoon. Waxaana la wariyey in ardayda ay seexanayaan gudaha dugsiga, waxaana dhisay ganacsato Soomaaliyeed oo ku jira jamciyadda Saruura. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay u baahnaayeen dugsigaas oo kale, ayna doonayaan in la badiyo goobaha waxbarashada ee deegaanka. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo ganacsatada oo dhankooda hadla ayaa sheegay in goobo kale oo waxbarashada dalka lagu horumarinayo ay furi doonaan si dadka wax loogu baro.
Jamciyadda Saruure waxaan leenahay soo dhowoow, soo dhowoow, soo dhowoow. Waxaan rabnaa deegaankan iyo guud ahaan Hirshabelle oo dhan inay ku fido, wax noo qabato ayaan rabnaa. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaa noo diyaarsan dhul kale oo waqafnay oo badan oo deegaanadan daafaheeda ku kala yaallo inay idana noo gaarsiiso barnaamijkan. Waa baahi taagneed oo maanta laga guulaystay.
Dadkaasna si gooniyahaan ugu mahad celinaynaa, hadday odayaasha deegaanka yihiin iyo dadka deegaanka hadday yihiin iyo maamulka hadday yihiin. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadka isku howlay oo inay madrasadaan aasaasaan oo Saruura ay aasaasaan keenay, iyagana si gooniyaha ugu mahad celinaynaa. Dadkan ka soo qayb gala oo maantoo jimcaha oo maalin cibaadaha hoy, dadna ilmahooda la joogi jiraan, dadna ay cibaadaysan jiraan, dadka soo ajiibo safarkan soo gala, iyagana si gooniyahaan ugu mahad celinaynaa.
Dadka deegaanka waxaan leeyahay, deegaanow waa soo dhoweyseen, laakiin ka faa'iidaysta oo carruurta agoonta weliba la soo degdega. Yaan la dhihin cunugayga waa haysanaa, cid kale gacanteeda ma geliyo, meesha ugu habboon meeshaan waayo. Marka deegaanow idinkuna ka faa'iidaysta waxa khayrka laydin keenay, aada uga faa'iidaysta. Sidaad u garba taagantihiinna weligiin u garba taagnaada.
Waxaa la rabaa kudayasho meesha anaan ka qaadanno, ku tartanno, wax walbaa la samayn kara. Adduunka hadda way ka soo dhammaatay wax la yidhaahdo jamciyad baa wax soo aruursay iyo carab baa wax keentay. Nin saaxiibkay oo jooga hadda meesha yidhaha Mombasa ayaa waxaa yidhi, war aawa nimanka carabta ee xoolahaad ka soo qaadi jirtay? Carabta xoolaheeda waa xirteen buu yidhi, dowladdooda maba ogola, maxay dadkaa naga baahan la siiyo. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin waa heli karnaa, sida ay culummada ka hadlay Sheekh Yuusuf iyo Ilaahay ha naga dhigo kuwa uu xoolo siiyo oo haddana kasoo qaadkoodana iyo dariiqa lagu bixinayo Ilaahay uu baro.
Agaasimaha dugsiyada ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Maxamuud Xasan Cabdulle, ayaa shaaca ka qaaday in macalimiinta mushaaraadka iyo agabka waxbarashadu ay geyn doonto dugsigaasi wasaaradda.
Wasaaraddu waxyaabaha ay inta badan hadda xoogga saarto waxaa ka mid ah sanadahan dambe dhanka macallimiinta. Agaasima macallinta wuu fadhiyaa anoo ku hadlaya afkiisa. Goobaha ugu mudan, sida aan sheegay, kaabayaal iyo macallimiinta dowlad goboleedyada, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ka jira oo wasaaradda waxbarashada la shaqeeya si isku mid ah yaan mudnaan u siinaa, wasaaraddii waxbarashadaana u maareysa. Sidaa darteed marka waxay noqon doontaa dad goobaha ugu mudan oo macallimiinta dowladdu ay ka shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Maxamed Nuur, oo gabagabada hadlay ayaa sheegay in amniga dugsiga wax lagu baraya agoonta iyo kuwa danta yar ay sugayaan.
Gurigiina waxaa idinkugula keenay mu'asaso dhammaystiran oo jiif leh oo waxbarasho leh. Deegaankana agoon way joogtaa. Waxaa dadka deegaanka ka codsanaynaa inay agoonta keenaan, ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri ninka ugu dhawaa dheeftiisa iska leh. Marka iyaga inay qayb ka qaataan, ay mas-uuliyadda amnigana nagala qaataan, ardayda oo agoonta ee da'yartahay waxbarashada aan haysanin ay keenaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed ee meeshan joogto, deegaankan wuxuu u baahan yahay horumar sidii la sheegay. Horumarkii qaybta ugu horeysay horta haddaaba la bilaabay. Marba haddii la bilaabay xarun intaan la eg oo agoontii lagu xareyhayo oo mas-uuliyadda is qaadan karto, qof walboo ganacsataa waxaan leenahay deegaanka horumarso.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.